أهلك قد نزلت دارك، ضيفنا أهلا بك هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك.
مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا.
أشرق النور وبانا.
مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا.
أشرق النور وبانا.
مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا.
يا هلا بمن حضر حفلنا له الفخر، جيتهم طل القمر يا كرام يا برر. يا هلا بمن حضر حفلنا له الفخر، جيتهم طل القمر يا كرام يا برر.
أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha DTN Television, xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Maantana barnaamijkeena Kalkaalka Nolosha waxaa marti inoogu ah dhalinyaro iyagoo is abaabushay oo bulshada u shaqeysa oo la magac baxday Al Ansaar Youth Group. Barnaamijka Kalkaalka Nolosha maanta wuxuu idinkaga imaanayaa hotelka restaurantka Tana Garden ayaana maalgelisay barnaamijkan. Tana Garden waxay ku taalaa magaalada Gaarisa, waana hotelka ugu qiimaha badan geyga Africa. Waxaana kala soo xiriiri kartaan hotelka waxa uu bixiyaa hotel ahaan iyo lodges. Sidoo kale aroosyada ayaa lagu qabtaa goobo qurux badan oo dabcan halkaa ujeedaan ayuu qabaa. Waxaana kala soo xiriiri kartaan telefoonka nambarkiisu yahay 0772747900 oo shaashadaan idinkugu soo qori doono goordhow insha Allah. Waa tahay daawadayaal, waxaa halkan igula sugan maanta dhalinyaradan aad ujeedaan oo ka kooban shan qof oo dabcan ay ka maqan yihiin, dumarna ay ku jiraan, dumarka ayaa halkan ka maqan. Waxaana filayaa inay ka badan yihiin 60 hadda meesha fadhido. Waxaa dhanka bidax haddaan ka bilaabo mise midig baan ka bilaabaya, waxaa fadhiya Xamdi Qaasim oo isagu ah arday jaamacadeed oo wax ka barta jaamacadooyin ku yaala gobolkan Soomaalida deganta ee Northeastern. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan oo isagu ah imaam ka tujiyo masaajidada ku yaala gudaha magaalada mid ka mid ah. Waxaa kaloo ku xiga Xaniifa oo isagu ah isagana imaam sidoo kaleeto. Waxaa kaloo dhanka midig kasii fadhiya Ugaas Baarqab oo isagu ah macalin wax ka bara madaarista ku taala magaalada. Waxaa kaloo dhinaca kale ka fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Dhubad oo isagu ah nin aqoon-yahan ah, waxna soo bartay jaamacadooyin kala duwan oo ku yaala ku Africa iyo Asiaba wax ka soo bartay. Waxaa dhinaciisa midig kasii fadhiya Hire Maxamed oo isagu ah chairmanka groupkan ahna macalin wax ka bara gudaha magaalada Gaarisa. Kusoo dhawaada barnaamijka idin leeyahay mar labaad. Waa tahay daawadayaal, waxaan marka hore ku bilaabeynaa sida caadada inoo ah inaan martida soo dhaweyno. Waxaan ka bilaabayaa Xamdi Qaasim oo garabkayga midig fadhiya. Xamdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhow yahay barnaamijka ay ku casuumtay telefishinka DTN. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waan ku mahadcelinaya badan.
Waa tahay Xamdaan, waxaan filayaa koleyto inaad damiin ka tahay ama afhayeena u tahay groupkan, maadaama adi aa hadashay inay ka macno tahay ina ayagana ay ku dhow yihiin. Waxaan marka hore ku bilaabayaa Hire Maxamed oo isagu ah chairmanka groupka. Hirow, bal waxaan rabaa inaad iiga warbixiso si kooban markii la aasaasay groupkan, fikraddii ka dambeysay iyo waxaa fikraddii ka dambeysay iyadana inaad ii sheegtid oo bal daawadayaashana aad qancisid oo aad u sheegtid, bal maadaama aad tihiin dad jaakada soo xirtay calaamad gooni ah leh oo aan arko magaca inay dhabarka ugu qoran yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad mahadsan tahay, Cabdimajiid. Haddaa weydiisay fikradda ka dambeysay iyo taariikhdii la bilaabay groupkan Alansaar Youth Group, Ilaahay baa subxaana wa tacala horta marka ugu horeysa mahad ka leh. Waan ku xamdinaynaa meeshaas ku kan keenay, annagoo ka sheekeynayna ama ka shaqeynayna dan diineed. Groupka haddaan ka sheekeeyo markii la bilaabay, waxaa la bilaabay taarikh 20 bishii lixaad 2018. Waxaana bilaabay rag isku fikrad noqday oo isku meel intay maalin tashadeen arrimahan ka sheekaystay. Marka groupka bilowgiisa taariikhdaas u ahaa, wuuna qoran yahay minutekiisa iyo dhammaan barnaamijkiisa iyo accountigiisa. Waxaan u bilownana waxay ahayd baahi jirta oo ka jirta bulshada dhexdeeda, meesha aan joognay aan ku dhaqannahay iyo barnaamijka siduu u yahay waxqabad u noqdo waxqabad. Marka baahida keentay waxay ahayd groupka inaan bilowno markaa aragnay bulshadii dhalinyarta ahayd oo faraha kasii baxaysa, markaa aragnay baahida loo qabo inay diinta garab loo noqdo, markaa aragnay inaa la dardargeliyo jiilka soo socdo, markaa aragnay dacwadii ina garab loo noqdo ayaan barnaamijka bilownay. Barnaamijka waxaan u bilownay arrimahaas iyo arrimo badan oo aan hadda soo koobi karin. Marka saas waa, insha Allah.
Waa tahay, Hiire Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay, chairmanka Alansaar Youth Group. Waxaa kaloo ku xusuusiin doonaa su-aalaha xigaa aan raba inuu inooga jawaabo aqoon-yahanka groupka ahna macalin wax ka bara jaamacadooyinka ku yaala magaalada Gaarisa iyo madrasooyinka aan yiraahde, Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Dhubad. Macalin, marka hore waxaa rabaa inaad bal groupka, maadaama adiga laftirkaada aad u tahay aqoon-yahankii ay ku xisaabtamayaan, dabcan waxaa rabaa inaad iga warbixisid bal caqabadooyinka soo food saaray inta aad bilowdeen groupkan, iyo labo, waxqabadkiina bulshada maxaad ku tarteen?
Haddii aad i weydiisay waxyaalaha aan maaragtay bulshada u qabanno oo groupkan Alansaar Youth Group, dhalinyarada iskaashatay oo doonaysa in ay maaragtay dacwada iyo maaragtay maxaan ku dhahay bulshada ay wax u qabato, waxyaalaha aan ay maaragtay ay qabato Alansaar Youth Group waxaa ka mid ah in aan dacwada Islaamka aan dardargelinno oon aan maaragtay horumarino, taasoo aan sameyno bishii laba jeer aan ku qabanno maaragtay maxaan ku dhahay masaajidada aan muxaadarooyin ku qabanno oo sheeqasha magaalada aan mid maalin marba aan mid keenno, bishiiba laba jeer inaan maaragtay dacwada aan saa ugu qabanno masaajidada. Waxaa sidoo kale aan maaragtay dhiirigelinaa anshax wanaagga bulshada. Bulshada anshax wanaaggeeda ayaan dhiirigelinaa, waxaanan ooga dignaa anshax xumada iyo akhlaaqiyaadka, akhlaaq xumada ee maaragtay ay bulshada iyo dhibkii ay maaragtay dhibka ay ku keenayso ummadda Islaamka ah iyo caqabada iyo waxa maaragtay ay ku keenayso, caqabada ay ku keenayso. Waxaa kaloo maaragtay aan u qabanaa bulshada kahortagga muqaadaraadka ka hortagiisa. Waxaa beryahan dambe waxaa batay buulooyinka iyo maaragtay magaalada xaafadaheeda waxaa nala degan reerka maaragtay nimanka Kenyaanka ah oo maaragtay ka yimaaday waddanka dhexdii gudihiisa, nimanka oo maaragtay sameeya waxyaala muqaadaraad ah oo soos dhalinyarada ooga iibiya, sida maaragtay qaarkooda khamrada iyo waxyaala maaragtay muqaadaraad ah oo soos maaragtay qaarkooda sameeya. Waxyaalahaasaan ka dignaa oo dhalinyarada aan ooga dignaa. Waxaa kaloo u qabanaa bulshada munaasabaadka. Waxaan ka qayb qaadanaa ciidaha, munaasabaadka ciidaha ayaan si xoogan ooga qayb qaadanaa, haddii ay tahay isku dubariditaankeeda, makarafoonta hagaajinteeda, takbiirta qaaditaankeeda, hagaajinta iyo isku dubariditaanka garoonka ciidda lagu tukado. Waxyaalahaas ayaan maaragtay ummadda u qabanaa oo aan maaragtay ka caawinaa. Waxaa beryahan dambe aan bilaabnay in aan soo ogaano oo aan maaragtay taxasus aan ku sameyno bulshada dhexdeeda dadka tabaalaysan oo masaakiinta ah oo maaragtay gaajaysan, dadka inaan wax u qabanno oo bal aan raashiin iyo wax aan iskugu dabaridno oo maaragtay u hagaajino oo saa aan maaragtay muslimiintii masaakiinta ahayd aan ku quudino. Waxyaalahaas ayaan bulshada u qabanaa. Caqabadaha aan la kulanay intaan arrintan wadnay Way kala duwan tahay. Waxaa ka mid ah caqabadaha aan la kulannay in ayna hayso, inayna qabatay dhaqaale yari oo xagga maaragtay dastuurigaan samaysanahaynay sharciga. Ilaan markii urur la sameeyo waa in loo sameeyaa sharci oo xagga dowladda, aqoonsi dowladda, waayo haddii aadan aqoonsi haysanin wax kaa kala soconahayo oo wadi karto ma jiro. Marka aqoonsigii markaan raadinaynay yaa waxoogaa waxaana qabatay dhaqaale darra arrintii aan ku sameynaynay. Waxaa sidoo kale maaragtay caqabad ku noqotay khibrad yari inayna haysay, waayo dhalinyaradii dhalinyaro isugu imaatay oo arrintaa ka fikirtay oo isla qaadatay bay ahayeen. Sida badanna waxaa weeyaan maaragtay khibrad maynan lahayn. Marka khibrad yarid ayaana qabatay oo arrintii aan maaragtay waditaankeeda. Waxaa sidoo kale na haysay in xiriirkeenna iyo dowladda maaragtay countiga in xiriirkeena uu yaraa oo aan si aan maaragtay ula xiriirno aan waynay, oo wax quman oo aan maaragtay kula kaga xiriirno aan waynay. Arrintaasna caqabad bay nagu noqotay. Marka caqabadahaas insha Allahu Ilaahi subxana watacaala in ka rajaynaynaa inuu naga faydo. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, Doctor Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan haatan ku xijisiinayaa Xaniifa Xussein oo isagoo ka mid ah imaamyada masaajidada ku yaala magaalada, kana tirsan groupkan Al Ansaar Youth Group. Xaniifow, marka hore kusoo dhawaad TV DTN. Waxaa rabaa niyow inaad iiga warbixisid, maadaama ka mid tahay dhalinyaradii soo qaban qaabiyey aasaasayna groupkan, bal hiigsigiina mustaqbalka inaad inoo sheegtid ood waxa aad inooga cadaysid mustaqbalka, midka dhow iyo midka fogba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan dhowahay walaal Cabdilmajiid. Dhammaan bahda DTN waan u mahad celinayaa la kulanka aan la kulannay maanta ee wanaagsan. Waxaan la kulannay dhalinyaro u firfircoon shaqadooda una firfircoon qaabka ugu shaqayn lahay diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, haddaan u gudagalo su-aalihii lii weydiiyey, waxaa ka mid ahaa hiigsiga aad hiigsanaysiin iyo halkaad gaari rabtaan. Hiigsiga haddaan kala qaadno, waa hiigsi dhow, mid aan rajaynayno iyo midkaan ka tegi doonaba. Hiigsiga dhow ee aan rajaynayno, waxaan rajaynaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala 5 sana ee hadda kadib inaan noqonno group isu tagay oo waxooda u dhammaystiran dhaqaale ahaan iyo meel weliba ka kobcay. Intaa kadib waxaan hiigsanaya inaan gaarno inaan u noqonno walaalaheena jiilkaan ka tegi doonno, inaan u noqonno qudwa xasana, inaan u noqonno kudayasho wanaagsan ee meesha aan marnay ee kana ay maraan. Waxaan sidoo kaleeto rajaynaynaa inaan gaarno ama aan hiigsanaynaa in aan mucaawanaadkeena sii fidino oo uu baaho, meel walba gaaro, sida ay u caabiyaan walaaladeena ee meel waliba joogo muslimiinta, inaan anakana caabinno intaan awoodno, xataa aan caabinno kuwa inu dhex nool ee aan ahayn muslimiinta ah ee baahan. Sidoo kaleeto waxaan hiigsanay inaan gaarno diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala inaan kor u qaadno oo rasuulku meesha ooga tagay inaan kasii wadno oo aan kor u qaadno.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku xijisiini doonaa Xaniif, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku xijisiin doonaa Ugaas Baarqab oo isagu ah macalin kana tirsan groupkan. Ugaas, marka hore kusoo dhawow TV-ga. Marka xigta waxaan ku weydiinayaa su-aashaadu tahay: inta aad kusoo biirteen bulshada, maxaa u qabateen bulshada oo la taabani karaa oo aad isleedihiin maanta Al Ansaar Youth Group baa qabteen ama la idinku xasuusan karaa?
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Cabdinajiib, waa kaa qaadnay salaantii, adigana mid lamid ah yaan ku rajeynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamnay bahda TV iyo agaasimaheeda iyo dhalinyarta, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Al Ansaar Youth Group, haddaad wax iga weydiiso, wax badan oo la taaban karaan soo qabanay, alxamdulilah. Waxyaalaha aan soo qabanay waxaa ka mid ah dad dhalinyarada iyo, ma garanaysaa, dadkii jiilka soo kacayay dhaqandil iyo, ma garanaysaa, kuwada waddadii saxneed inay ka leexiyaan inaan ka qabanay oo, ma garanaysaa, aan jidkii toosnaa aan u sheegnay iyo diinta Rabbi, Ilaahayna nagu garab galay, wax badanna aan ka qabanay. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan qabanay dad badan oo muslimiin ah inaan saacidaynay oo ama baahidooda aan soo gudbinay oo qaybta masaajidada iyo meel kastaba aan keennay, wax badanna aan ku qabanay dadkaas oo, ma garanaysaa, aan garab istaagnay.
Haddana aan magaranaysaa aan sii wadno oo shaqadii ayadahayd aad iyo aad aan ugu dhex jirno, oo siiba ninba shaquu yahay. Aan shaqadeeda qaas ahaan inaan magaranaysaa bulshada ku dhex jirkeeda iyo dhalinyarada iyo dadka baahan iyo magaranaysaa inaan ogaado. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan soo gaabinaya sida walaalaha sheegeen. Aad iyo aad waa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Alansaari Youth Group, aad iyo aad baa umahadsan tihiin kasoo qaybgalka barnaamijkeena aad kasoo qaybgasheen oo aan annagana idinkugu casuumnay. Waxaan fursad u siinayaa chairmanka inuu ka warbixiyo goobta la idinkugu soo hagaagi karo. Bulshada dabcan inay idin baahan tahay ayaan dareemi karnaa maadaama aan dhegeysanay waxyaabaha qabtiin. Marka goobaha laydinkugu soo toosi karo aad leedihiin, xafiis aad leedihiin, caqabadaha walaalkii uu sheegay, laga yaabaa dad oo mutadawiciin oo khayrqabayaal ah inay wax idin kaga qabtaan ama wax idin taraan. Dabcan nambara laydinkugu soo toosi karona Cabdiraxmaan baan u daanayaa qaybta nambarka inuu sheego meelaha laydinku soo toosayo, xafiiska aad leedihiin oo laydinkugu soo toosayana chairmanka inooga warbixin doonaa. Marka microfoonka idinkaas ku dhiweysaan chairmanka.
Waa mahadsantahay agaasimaha telefishinka. Waxaan xafiis ku leenahay ama nalagu soo hagaagi karaa, khaas ahaan waxaan deganahay xaafadda Buula Masalaani, dhinaca magaalada Gaaris waa beri. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay oo dhinaca bidixda iga fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu walaalkeen idiin sheegay, waxaan ka tirsannahay magaalada Gaarisa, xaafadda Waaberi, Baashaal ayaan degannahay. Halkaasi waxaan ku leedahay maktab islaami ah oo la yiro Maktabatu Axmed bin Xambal. Halkaas ayaa maaragtay saldhig noo ah. Waxaan markaa lambaraha nagala heli karo waxaa kamid ah, way badan yihiin, laakiin nambarkan 07211142116. Aan kusoo celiyo: 07121114216. Lambarkaas ayaa maaragtay nagala heli karaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan barnaamijka Kalkaalka Nolosha oo aan maanta marti inoogu ahayeen dhalinyaro iyagu bulshada iska dhex abaabushay kuna dhaqan magaalada Gaarisa, xarunta ismaamulka Gaarisa. Dhalinyaradaasi oo la magac baxay Alansaar Youth Group, iyagu ka shaqeeya dacwada una shaqeeya bulshada ku dhaqan guud ahaan ismaamulka Gaarisa. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Barnaamijkiisa xiga intaan hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdimajiid Cumar, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.